Asalaamu calaykum Axmedow, subax wanaagsan.
Wacalaykum assalaam, subax la mid ahe, iska warran.
Baryaha maynaan aragay, xaggaad ka dhacday?
Gallad eebbe weeye, waan mashquulsanay Cilmiyowe, wax dhibi ma jirin.
Xaggii shaqadaa u sii socotaa?
Maya, mar hore ayaan tegey shaqadii, waxaana kaga imi inamadii, waxaana tegaya wasaaraddii arrimaha gudaha.
Wasaaraddana maxaa kaa soo galay?
Cilmiyow, waxaan wasaaraddii arrimaha gudaha ka maqlay in ay muhiim tahay hubka aad haysato inaad ka soo diiwaangeliso wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Haa, haddaa gartay Axmedow, xaajiyaddayda ayaa had iyo jeer habeen iyo maalin waxay igu tidhaahdaa: "Waar baastooladaadan diiwaan geli, waar baastooladaada diiwaan geli, waar baastooladaada diiwaan geli." Waxaanay ka dhegaysatay idaacadda Raadiyo Hargeysa.
Way saxan tahay, aniga lafteyda way ogtahay islaantaydu halkuu hubka u yaallo, waanana ku sii soconnay inaannu soo diiwaangelinno. Ee maad raaci doontaa si aynu u soo eegno xafiiska diiwaangelinta hubka fudud ee wasaaradda arrimaha gudaha?
Waar nin weyn baan ku moodayey, ma warkii islaantaada ayaad la socotaa hadda?
Oo islaantu maxay taqaan, maxay tahay?
Cajab, horta jaarna waynu nahay. Waxaan filayaa halkay hawshu igaga socotaaba waa dhanka islaanta.
Cilmiyow dhegayso, waxay kuu sheegtay soo maaha hubkan aad haysato carruurta iyo reerka ka hagaaji oo soo diiwaangeli oo wasaaradda tag, soo intaasun maaha? Haddaba dadku waxaan danihiisa ahayn buu ku meeraystaaye, adnaha ka daba meeraysanin leh ina keen.
Ta wax laaliyo wax laga soo faa'iidayo ayaabaanan garanaynin, maxaan ka doonaa?
Cilmiyow, mar haddaad nin weyn tahay, waxa muhiim ah inaad khatarta hubka aad haysato iska nadaamiso oo aad dadka si aanu u laynin meel baydhsan dhigato. Arrinkan kuu sheegayaana waa balaayo xijaab ee soo diiwaangeli.
Oo sidii islaantayda ayuunbaad leedahay hubku waa khatar, hubku waa khatar, hubku waa khatar. Maalin dhawatan waa baan isku xanaaqnay.
Oo maxaa dhacay?
Dhib kale ma jirto ee wuxuunbay u yeedhanaysaa balaayo ayay saadsanaysaa.
Oo sidee hubka ugu wada hadli kartaan? Adigu miyaanad hubkaaga guriga ka basrin?
Maalin dhoweyd kii yaraa ee carruurta u yaraa ayaa baastooladiis ku dhufan gaadhay, iyada laftigeeduna khatar baabay gashay.
Waar bal waxaad ku sheekaynaysa eeg, inta qof ee caddaan leh, ee madow leh, ee yaryar leh, ee waaweyn leh, ee uu hubka hore u laayay miyaanad ogeyn? Hubkaaga meel baydhsan dhigo oo ka astur reerka iyo carruurta iyo bini'aadmigaba.
Niyow, malaha dadku way iga saxan yihiin, si bay isku wada raaceen, malaha waxbaa jira ayaan filaya.
War horta kaalay, maanta ii raac xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha aan soo eegne.
Ma tegaayo.
Waar bal horta inaga dhaqaaji cadceedoo ina mari.
Niyo aad bahalka igu badan ma tegaaye.
Waar Cilmigow, maxaad la baqanaysaa? Ma dembi baad gashay? Anigu waan tegayaaye.
Ruuxay baqashayda waxaad ka hadlaysaa, ma tegaayo.
Siraadey, malaa waqtigii munaasibkaa soomaynaan bixin.
Maya, waa wakhtigii ugu habboonaaye, ina mari oo wejigaagana soo qari.
Bal isug aan aad u qariyo wejigee. Yaa Siraadey, waxay nagu fiicnaa inaynu naqaamo soo qaadanno.
Kama gaadhsiin karnee, ina keen.
Ina mari haye, ma rag intaa lagleeg ayaynu daba socon karaynaa?
Inayna arkaan ayaan ka cabsanayaaba aniguyo, caawa xitaa shalmadihii ugu yaqaanay waan soo beddelay.
Walle walle, Siraade, xariifad baad tahay, laakiin bal halkaynu ugu hagaagnaa?
Waayi maynayna mari, dhallinyaradoo dhan baa garanayso, kaynu weydiinaaba wuu inoo sheegayaa.
Allah, alla madoobaa meeshu, walaal bilaynuna laynagu dilaa.
Soo soco, cidna waxayna odhan maysee.
Alla baaye, macaa waan carruurihii moobeellada qaadan jiray meelahoodii ku soo doontay.
Xaliimo, ina keen, jiidhkeennii baa ina keenay halkaas oo aayar soo soco.
Ilaahow khayr ka dhig. Raggaan moodayey inay waxbarasho jiraan, ma madowyadan ayay ku jiraan?
Naa bal aamus, aamus, mid dheer baa dhankeena u soo socdee. Allah.
Soo soco, soo soco oo aamus, malaa waa kuwii moobilada qaadayay kuwani.
Sug sug, buug buu wataaye, malaha kani waa mid wanaagsani, ma aha kuwaad sheegaysay.
Siraadey, ma weydiinaa bal inuu Subeer iyo Xasan inoo garto?
Haye, weydii, markuu ku soo gaadho weydii.
Salaamu calaykum habar yar.
Wacalaykum assalaam habar yar.
Sow ma fiicnid? Ma arday baa tahay habar yar?
Haa, haddan habar yar soo rawaxayba.
Oo waa xilli dambe, subaxa horaa laga soo baxaa waxbarashadae.
Haa habar yar, subaxii iskuul ayaan tagaa, gelinka dambena waxbarashadaydaan sii kordhiya si aan halkaa uga sii wato.
Maasha Allah, alla yaa kuweynana sidan oo kale inooga dhiga. Eedo.
Haa.
Eedo, waxaan rabnay inaan ku weydiiyo laba wiilo Xasan iyo la yidhaahdo Subeer, ma taqaan?
Ma Xasan Cilmi iyo Subeer Axmed?
Alla wuu garanayaa. Eedda, waa iyaga, miyaad garanaysaa?
Haa, nimankaa iskuul iskuul ayaannu dhigannaa. Idinkuma waalidkood ayaad tihiin?
Haa eedo, waalidkooda ayaana, weliba hooyooyinkooda ayaanu nahaye, meel laga helo ma garanaysaa eedo?
Nimankaa isku fasal ayaannu nahay eedo, muddooyinkii u dambaysayna dugsiga kabay soo xaadirinba.
Haa, show warkooda waa la wada hayaaba. Waxaad habareer iiga warantaa waxa ay qabtaan.
Eedow, horta nimankaasi subax oo dhan wax alaaliyo waxay qabtaan ma aqaano, laakiin habeenkii meel halkana ayay fadhiistaan. Markaa dee ciyaal xaafad iyo camalkiisana waad garanaysaa iyo caqli xumadooda. Hebel baa moobil laga qaaday iyo hebel baa waxaa laga qaaday iyo ciyaal xaafad baa islaayey, waxaasunbay dee ku meeraystaan.
Allah, eedo, ma na soo tusi kartaa?
Haa, war idin soo tusin karaa. Meel halkana ayay fadhiistaan. Markaa waan idin raacaya, sheedan idinka tusaya una anu waan idinka hadhayaaye. Dee hanay soo sheegin, ciyaal xaafadku iska hawl badan yihiin.
Eedo, ha ka yaabin taas, sinaba u ogaan maayaane.
Haa.
Ina mari.
War kaalay saaxiib Xasanow, caawo dhulku waa bilaa sanqadhe, cid soo socotaaba miyaanay jirin?
Maxaad buuqa ku falaysaa saaxib? War innaga caawa iska leedhsanaa, soo fadhiiso.
War kaalay, waxaan ku weydiiyey inantii Safiya jeerkeenna miyaanad garanay?
Safiyadee? Oo maxaa kaa soo galay?
War Safiyadii yarayd ee Shoodha Cali ilmaabtiga ahaayeen ee jeerkeenna miyaad garanayniyo?
Oo ilan moobilkii Shoodha Caliyaad nagu wereerisay, show Safiyaad ogeyd.
Oo kaalay, miyaanad ogeyn inay dhoofayso?
Mayma maqal.
Way dhoofaysaa niyo.
Dee miyaan kula sii sabootiyaa? Xaafadda abaal weyn ayaanu ku leenay. Waa inagii moobilkii Shoodha Cali sidii weynu la soo halgannay. Xitaa xaafadda waan is wada garanaynaa ilaa Safiyadeeda.
Allamaye, waan aqaanaa, imaka isqordee.
Wallahi waa iga run, Shoodha Cali buu weydii.
War waxaas kaa qori maaye, waxaan doonaya inaad la sagootisaniyo.
Alla aan ku tilmaamo, wadigii heesi jiray, waxaad u qaataa heestii yarayde.
Ubaxaan ku saare tiyaan sugaaye, sayigay ahayday isugoo yaanan soo noqonin sida lama amaanayn.
Waan ku fahmay inaad isleedahay jar ka tuur. Heestaana waxaa loo qaadaa labada qof isqaba, waxaana qaada qof dumar ah. Waxaan ku moodaya nin suugaanta wax ka yaqaanee, waxaa tahay show ciyaala TikTok niyo.
War waa caadi, waan ku bedelayaa heeste, waxaad u qaadaa.
Waar joog joog, waxba ha ii bedelin, waxaan u qaadayaana garanaaye.
Oo maxaad odhan oo aad haysaa?
War waxaan u qaadayaa: ubaxoo dilaacay dawadii naftayday, haweentaanka doortay, sida dayaxa nuuray, habindadan hilaaci waa qalkii daruurtay, darmantaan jeclaayey hedha waan ku diirayaa, degmadaan ku gaadhsiin waa lagu dabaaldegi, durbana lagu tumi. Waxaa iga dardaarana duca duugma noqotee, doociya dareemadu, qoraxduna dallaalimo, dadku waa bahayo deeqay hooyada noqoy. Waxaa iga dardaarana duca duugma noqotee, doociya dareemadu, qoraxduna dallaalimo, dadku waa bahayo deeqay hooyada noqoy.
Alla alla alla, waan bahay, hoogay hoogay hoogay, balalkay joogaane, alla magacaybe.
Hoogayey, ma halkanaa dadka heesaha ku bartaan yaa?
Waaryaahe, gurigii Siraad makanaa madawee joogtaan mise waa masaajidkaad sheegayseen?
Ooy mayay, makadanaan soo istaagaan, waxasan baan ugu imid.
Haa, oo ninka dibjirnimo u soo bayni baxay sow adiga maaha Xasanow, oo aabbahaana waxba kaama qaban waaye?
Ee waa beentii hooy, waan wada soconay beemikee.
Horta i dhegaysta, mar haddaad dubjirnimo u soo bayni baxdeen, annagana wareerin maysaan. Iskuul damboon shilin ka bixinayana ma jiro.
Cid kastana waan u sheegayaa inaad saaqideen.
Bal ciilkooda eeg, meesha madow ay fadhiyaan.
Naaxalimoy, anigu waan ka shikiye, malaha waa kuwa moobilada qaata. Allah.
Hooyo, wallaahi cidna waxba kama qaadna, matuug baad noo haystaa. Cidna moobil kama qaadna, caawin baa meesha nimid.
Wax alle waxaa tihiin way soo bixiyeen. Heedhade, inamariya inamariya, yalla.
Waxaan rajaynayaa in aad xiisaysay qaybtan ka mid ah ruwaayadda Dallaalimo. Ruwaayadda Dallaalimo waxaa idin soo gaadhsiisay Raadiyo Hargeysa oo kaashanaysa taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Haddii aad rabto inaad fikirkaaga ka dhiibato ruwaayadan Dallaalimo ee aad hadda dhegaysatay, fadlan lacag la'aan ku garaac nambarka gaaban ee 3 41, kadibna fikirkaaga ka dhiibo adigoo raacaya tilmaamaha aad maqli doonto.